Cisbitaalkani wuxuu noqon doonaa tiir weyn oo magaalada Bila adeegyada caafimaadka ahna wax badan ka qabtay insha Allah, iyo guud ahaanba Somaliland. Taa waan uga mahadnaqayaa, waxaanan aad isagana ugu mahadnaqayaa uuna ducaynayaa madaxweynaha habeen iyo maalin u taagan sidii uu dalkan u dhisi lahaa, adeegyo wanaagsanna ay u hirgeli lahaayeen. Madaxweynaha waxaan mar kale ugu mahadnaqayaa nabadaynta wanaagsan. Haddaan nabad la helin horumar iman maayo. Marka madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa taana. Waxaan kelmad dardaaran uun siinayaa Almis oo dhisaysa, shirkadda dhisaysa cisbitaalkan, inay ammaanada ilaaliyaan. Waa ammaano cisbitaalkaasi, waa ammaano ka timid dadkaas walaalaheena dowladda Taiwan, waa ammaano loogu talagalay shicibka Somaliland in si wanaagsan oo hufnaana oo daacadnimo leh ay u gutaan oo ilaah ka baqasha ku jirto cisbitaalka ay u adkeeyaan una hagaajiyaan. Taana waan kula dardaarmayaa. Waxaan aad iyo aad uga raali gelinayaa dadweynaha Somaliland intaa uu cisbitaalku socdo wixii hakad ku yimaada cisbitaalkanna waan ka raali gelinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka wanaagsan ee cisbitaalka hogaamiya, Doctor Axmed iyo Doctor Cayngal iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka iyo cid walba ka howlgashaba. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Ilaahayna barakeeyo Somaliland.